Waxaa goordhow soo gabagabooday doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo doorashada ahayd mid toos looga daawanayay qaar ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiilo Cali. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mar kale dib loogu doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, isagoo helay codod dhan 55 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay Xuseen Shiilo uu helay 18 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa isna loo doortay Aadan Khaliif Xaaji oo keligiis tartamayay, waxaana xildhibaanada ay u codeeyeen qaab gacantaag ah maadaama aynan jirin cid la tartamaysay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay Cabdi Baaley Cismaan. Xuseen Shiilow Cali oo ahaa musharaxii lagu guulaystay ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida i daawanayso mise kuwa halka joogaa u sheego, Soomaalidu meeshay joogtaba waa isku dan. Waxaa xusuus mudan Soomaaliya markay burburtay, iyadoo ahayd aarkii Afrika, maanta dhowr iyo 20 sano mise 30 sano ku dhowaad bay joogtaa. Marxalado fara badan bay soo martay. Allah ilowsa dhowaa maamulba baa la yidhahda. Dadku maxay u iloobeen marxalad la soo maray, meeshii laga soo daadaheeyey Soomaaliya, halkay ka imaatay iyo meeshay joogto. Ninkii dabco inuu dib u celiyo waa damiir laawe.
Sidoo kale Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa u hambaliyeeyey baarlamaanka labaad ee uu yeeshay dowlad goboleedka Jubbaland.
Iskale wanaaggan iyo quruxdan noogu dhameeyey. Hadal badan ma istaagin, hadalkayga wuxuu noqon doonaa mahadnaq iyo dardaaran aan tiro badnayn, insha Allah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan rabaa marka hore marti sharafta ee ay ugu horeeyaan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee na soo karaameeyey, noo soo hiiliyey, ee shaqadoodii oo taala soo dhigay oo nagala soo qayb galay doorashadeenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale aan mahad gaar ah iyo ammaan ugu soo jeedinayaa oday dhaqameedyadii baarlamaankan maanta guddoonkooda doortay, xulitaankoodii ku howlanaa muddo dhowr bilood ah, soo xulay, ku soo dabaradeegay, soo kala reebay, insha Allahu intii Ilaahay u calfayna halkaan keenay. Ayagana waxaan leenahay dadaalkiinii odaynimo oo laga egmaday oo aad ka soo dhalaasheen waana waajibkiinna, waana idinku mahadnaqayna.
22-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socoto ayaa la filayaa in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa Beri Aadan, waa Beri, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.